Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa duleedka magaalada Buuhoodle caaqilka kaga hortagay waxgaradka gobolka Cayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn. Ugu dambeyntii caaqilka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey isla gudaha magaalada Buuhoodle. Waa Caaqil Maxamed Saleebaan Cawade. Soo dhoweynta caaqilka ayaa waxaan u kala hadhin waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale waxgaradka beesha Wacays Aadan oo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Caaqil Maxamed Saleebaan Cawade. Ugu horeyntii soo dhoweynta caaqilka waxaa ka hadlay Axmed Cabdikariin iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale waxgaradka beesha Wacays Aadan oo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Caaqil Maxamed Saleebaan Cawade.
Waan salaamayaa dhammaan bulshada sharafta leh ee ka soo qayb gashay ee intaa u soo martay inay soo dhoweeyaan caaqilka beesha reer Wacaysaadan, Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo ka yimi Addis Ababa oo hadda soo galay magaalada aanu ugu tagnay Sool joogto. Caaqilka dadka soo dhoweeyey waanu mahad celinayaa. Waxaanu halkan ugu nimi inaanu soo dhoweyno Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad, caaqilka beesha reer Wacaysaadan. Waanu soo dhoweynaynaa, bulshadana aad baan ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqayaa soo dhoweysay. Caaqil, ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii oo ku sugaya oo kuu heelan, gacmo furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow. Waxaan u dhiibayaa oo haddana ku soo dhoweynayaa Caaqil Cabdirashiid.
Waxaan salaamayaa bulshada soo dhoweysay Caaqil Maxamed Saleebaan. Hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay si iyagana waxaan usoo dhoweynayaa kaliya kalsooni leh oo ku leehan tahay maxobo ayaan usoo dhoweynayaa. Waxaan aad u salaamayaa caaqilka cusub ee aan soo dhoweynay ee safarka dheer soo maray. Waxaan isagana ugu hambalyaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo kii beesha iyo dadka iyo ummadda anfaca, Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad, caaqilka beesha reer Wacaysaadan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, si kal iyo laaba. Bulshada soo dhoweysa ee igala qayb gashay soo dhoweyntiisana aad iyo aad baan u salaamayaa, 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Asagana waxaan kula dardaarmayaa ama ugu ducaynayaa Ilaahay kii xilka loo doortay iyo caaqilnimada anfaca ee Ilaahay uusan ku kashifin ee kor u qaada beeshiisa, isagana saasaan ugu ducaynayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshaweynta gobolka Cayn, waa caaqilkiinnii, waa caaqilkeennii, waa Maxamed Saleebaan Cawad, caaqilka casuu ku magac dheer yahay, waad garanaysaa oo wada garanaysaan firfircoonidiisa iyo waxqabadkiisa iyo miisaanka uu ku leeyahay gobolka Cayn, waad ogtihiin. Waanu soo wada dhoweynaynaa, gamco furan ku soo wada dhaweeya. Asalaam.
2018-ka waxaanu soo dhoweynaynaa Maxamed Saleebaan Cawad umuu ka hayb ahaan horay kor ku xusnaa. Caaqil, ku soo dhowow gobolka Cayn cuqaashiisa adoo ku soo biiray, 100% baanu kugu soo dhoweynaynaa. Sanadkanus waa sanad cuqaaleed. Caaqilba kii haddii lasoo qaada khilaafaa weli shaydaan weeye. Waanu soo dhoweynaynaa cuqaashii hore iyo kuwa soo socda. Munaasabaddan munaasabaddii ku xigtayna beesha caaqil ka mida baanu ku soo magacawnay, kiibaad ku soo biirtay, gobolka Cayn baad ku soo biirtay. Waa nacfi soo kordhay, waa madaxnimo soo kordhay, mafruud baanu leenahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa bulshaweynta reer gobolka Cayn ee soo dhoweysay ee ka hor tagtay Maxamed Saleebaan Cawad oo ah caaqil cusub oo reer Wacaysaadan oo taraag badan u soo galay caaqilnimada, lalana socday, meel walbana laga hogaaminayey. Waxaanu u soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Hambalyaanu leenahay. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad, isagoo uga soo noqday dalfog, isagoo kusii jeeday markii hore beeshu ay ugmatay caaqilnimo, isagoo usii socday markii hore Maraykan, iyadoo aanu doorannay oo u doorannay inuu howlaha beesha reer Wacaysaan mase kuwa Dhulbaantaba waxqabadkeeda ay macnaha ay ka maarmi weyday inuu Maraykan uga soo noqdo. Waxaan leenahay caaqilka Ilaahay mid jira isaga iyo kuwa kale hadda la midkeeda taaganba hay aynaga yeelo kuwa waxqabadkooda. Maanta caaqilada cusub aynu dooranay, waxaynu dooranay waa dan kuwa dantii hore, iyadoo kuwa hore gabeen danaha dadka iyo danaha beelahaba in macnaha ay naga xoojiyaan. Waxaan leenahay Allah idinku garab istaago.
Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad
Wuxuu ku soo biiray caaqilinta cusub ee gobolka Cayn ama Dhulbaante, gaar ahaan reer Wacaysaadan. Hambalyo, hambalyaan leenahay, xilka Allaha kuu fududay.
Caaqilka cusub ee beesha reer Wacays Aadan, anigoo ah garaadka beesha dhalinyarada ee Buuhoodle, caaqil soo dhawow. Haddii aa u malaysa inaan lagu soo dhaweyn, caaqil, aad baan kuu soo dhaweynaa, dhalinyarada waan ka soconaa dhammaan. Caaqil, waxaan kaa ku oranaynaa soo dhawow, soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad, isagoona u mahadceliyay dadka kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn.
Sida Maxamed, waxaan salaamayaa kooxda iyo bulsho weyntay soo dhoweysay, aad iyo aad baan u salaamayaa, waa ku mahadnaqayaa. Sidaa loo sheegay, beesha ay dooratay iyo beesha caawa Buuhoodlaba caawa saan ugu soo noqday ama ugu shaqayn jiraan ugu shaqaynayaa. Hambalyo fiican baan hambalyaynayaa, waana idinku mahadnaqayaa. Wixii dambe waraysiya ama hadalna dib baan ka dhiganaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Saleebaan Cawad ayaana loo kala hadhin, iyadoona maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Buuhoodle Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.